Madaxweynaha Soomaaliya ayaa looga yeeray Xalane kadib markii warqad la yaab leh oo aada u culus oo ay qoreen madaxda Jubbaland, weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan, Xalane gacanta ay ku dhigeen. Xasan wax u eg xabsi guri ayaa lagu sameeyey, iyada oo canaan iyo qayle lagala duldhacay. Waxa sidaas u dhaqmaya waa James Swan iyo rag kale oo beesha lixaada oo ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Warqadda ay qoreen Axmedoobe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa ahayd warqad dhigaalkeeda uu ahaa mid aada u adag, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ka yaabeen. Haddaba warqadaasi oo fuul ah ayaan ku hayaa. Sidoo kale dhibaatada dhinaca Qaramada Midoobey uu ka wajahayo madaxweyne Xashi Maxamuud, waayo cidda ka soo shaqaysay. Hanjabaadii ugu dambeysay ayaa dhacaysa. 34 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo Jubbaland ka soo jeedo oo xalay warqad ka soo horjeestay dib u dhista ama dhisidda maamulka gobolka Gedo ayaa la laaluushay oo lacaga la siiyey, oo markooda dowladda haddana taageeraya. Xalay waa ay diidanaayeen, warqad kale oo ay ku taageerayaan ayay haddana soo saareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Suuragal ma tahay in madaxweyne Xashi Maxamuud lagu xiro Xalane? Beesha caalamka si awood ma u leedahay in madaxweyne wadan dhan ay markaas cadaadis noocan oo kale ah saarto? Horey xayiraad dhaqaale iyo mid socdaal ayay dhowr jeer oo hore Qaramada Midoobey isku dayday inay Xasan Sheekh saarto, laakiin hadda waxaaba la leeyahay xabsi ayay la rabaan. Suuragal ma noqonaysaa? Wararkii ugu dambeeyaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhaw. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan gobolka Gedo ayaa qadka fogaan aragga ah kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waa ciwaanka ugu horeeya warka uu baahiyey TV-ga ku hadla afka dowladda Jubbaland iyo madaxtooyada maamulkaas ee Qaramada Midoobey looga ashtakoonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ajandaha kulanka ayaa xaaladda waxaa diiradda lagu saaray xaaladda bini-aadantinimo ee ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, taas oo ka dhalatay qorshaha guraacan ee Villa Soomaaliya ka wado gobolka Gedo, sida burburinta amniga gobolka, xayiraada garoomada diyaaradaha iyo joojinta mashaariicdii iyo adeegyadii bulshada ee gobolka ka socday. Waxa sidaasi Qaramada Midoobey u sheegayo waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday arrimaha dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee muddada dheer ay dhibaatadu ka dhex jirtay, si gaara degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu warbixin siiyey mas-uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya dhibaatooyinkii ka dhashay iyo cawaaqib xumada ka imaan karta haddii si deg dega aan looga hortagin kooxda isku raranka ee Villa Soomaaliya iyo ficilada ay ka wado Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Weli warqadii waxaan ku guda jirnaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu u diray xubnaha daneeya arrimaha Soomaaliya, si gaara kuwa beesha lixaad ama beesha caalamka markaas loo yaqaano. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan wuxuu sidoo kale tilmaamay in kooxdaasi meesha ka saartay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay, kaas oo markaasi ku dhisnaa nidaamka federaalka. Wuxuu leeyahay kooxda waxa uu ugu yeerayo waa dowladda federaaliga, waa madaxweyne Xashi Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, wasiir Fartaag, Cali Xoosh iyo ragga kale ee ku beesha ah ayuu markaasi ula jeedaa, oo uu leeyahay kooxda xukunka joogto waxay laaleen ama burburiyeen dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ee heshiiska lagu ahaa. Markaasi waxaa la isla gartay in arrimaha dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee degdegmada Luuq la dardargeliyo, iyada oo bishan gudaheeda gogol nabadeed la iskugu imaan doono, halkaas oo xafiiska Qaramada Midoobey uu gacan ka siin doono dowladda Jubbaland. UN-ka isla warbixintii madaxweyne ku-xigeenka uu siiyey isla goobtii ayay ugu jawaabeen, iyaga oo sheegay in gogasha nabadeed ay taageerayaan, qaybna ay ka yihiin sidii xal waara loo gaari lahaa oo maamulka markaasi iyo dadka degaba dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland waxa uu ugu baaqayaa waxgaradka reer Jubbaland in ay ka hortagaan qorshaha guracan ee kooxda Muqdisho, isaga oo hoosta ka xariiqay in shakhsiyaad yar oo dana gaar ah leh aysan go'doomin karin masiirka shacabka gobolka Gedo. Warka waxaad moodaa in marba mar ka dambeysa uu sii adkaanayo luqadda uu adeegsanayo madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu leeyahay kooxda Muqdisho joogta, wuxuu ula jeedaa dowladda federaaliga ah. Kooxda markii uu yidhaahdo waxaa meesha soo galaya madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale. Wuxuu kaloo intaas kusii daray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan: faragelinta kooxda xukunka Muqdisho haysata waxay qaawinaysaa ama ay dharka ka dhigaysaa nidaamkii horumarineed ee Soomaaliya. Dhaqaalaha beesha caalamku ay ku taageerto Kooxdaasi waa in si deg dega loo joojiyaa, su-aalo cadna laga weydiiyo madaxyaweynta kooxda oo la yidhaahdo maxaad ka leedihiin ama dana ah oo aad ka leedihiin qorshahan. Si cad ayuu isugu ballamiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo beesha caalamka. Ninkaa markaad adeegto, wuxuu leeyahay madaxyaweynta kooxda ama ragga kooxda ugu sarreeya waa in markaasi wax laga weydiiyaa xaaladda waddanka iyo dhaqaalahan iyo qaabka ay wax u galayaan. Sidoo kalena su-aalo laga weydiiya dhaqaalaha UN-ka uu siiyo waxa ay ku qabtaan. Si caadiya markaasi ayuu isugu ballaminayaa ninkan. Intaas kadib waxaa loo yeeray Madaxweyne Xasan Maxamuud. Isla maantaba waxaa looga yeeray Xalane. Wuxuu la kulmay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Keliya James Swan ma ahayn fadhigaas, waxaa kale oo ku sugnaa madax kale oo UN-ka ka tirsan. Waxaa su-aalo dhowr ah la weydiiyey madaxweynaha, lagana weydiiyey waxa uu ka damacsan yahay Jubbaland. Haddii Jubbaland madaxweyne cusub inuu u dhiso uu isku dayana, madaxweyne kale oo cusub lagu dooranayo Kismaayo ama Garoowe midood. Weliba Kismaayo ayuu hadda dhaqdhaqaaq ka socdaa. Axmedoobe wuxuu go-aan ku gaaray haddii Xasan Sheekh New Jubbaland uu ka dhiso gobolka Gedo, isaguna in markiisa madaxweynaha Soomaaliya uu ku doorto Kismaayo. Hadda ogow, Soomaaliya ayaa markaas laba madaxweyne yeelanayso. Ma aha madaxweyne dowlad goboleed, waa madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda ama dalka oo dhan. Waxaa la leeyahay Kismaayo ayaa lagu dooranayaa. Jubbaland hadda ogow waxay leedahay laba madaxweyne: gabar la yidhaahdo Suuban oo sheegata madaxweynaha dowladda Jubbaland ee xaqa ah oo gobolka Gedo iyadoo ku sugan oo dhowr sano sheegata madaxweyne, iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isaguna sheegtay in la doorto November 25-keedii 2024. Labadaa madaxweyne ayay hadda Jubbaland leedahay. Fartaag, Ilyaas Gaboose ama Cabdirashiid Janan midkood ayaa bisha lagu dooranaya gobolka Gedo. Waa madaxweynaha saddexaad ee Jubbaland. Haddii saddex madaxweyne Jubbaland oo saddex gobol ay yeelato, waxaa leeyahay dowladdii federaalkana waxay yeelan doontaa madaxweyne cusub oo labaad oo la rabo in lagu jimeeyo ama lagu dherariyo Xasan Maxamuud, waxaana dooranaya Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dagaalka raggan waa la fogaaday, halkii ugu xumeyd ayayna ka maraysaa markaasi. Haddaba suuragal ma tahay marka xayraadan iyo sidoo kale dhibaatadan madaxweynuhu ay ku hayaan qolyahan Xalana joogo, mase ka lib keeni karaan ama wax guula ugu yaraan ma ka gaari karaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale, xildhibaano ku bahoobay Golaha Samata Bixinta Qaranka ayaa si adag ugu soo horjeestay qalalaasaha dowladda federaaliga Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo, sida raggan ay ku eedeeyeen. Xildhibaanadan oo tiro ahaan gaaraya 34 xubnood ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen oo ku astaysan 10-ka bisha 10aad, waa habeennimadii xalay, Oktoobar 2025, waxay si cad ugu soo horjeesteen in markaasi dowladda federaaliga ah ay maamul cusub ka dhisto gobolka Gedo, iyagoo oo ku tilmaamay inay tahay wax laga habboon yahay ama laga hortago. Xildhibaanada Golaha Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed oo ixtiraamaya nidaamka federaalka ah ee ku dhisan dastuurka kumeelgaarka ah, kaas oo markaasi labada heer dowladeed, waa dowlad goboleedka iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kacay dowlad goboleedka Jubbaland ayay ka digayaan, ayaa lagu yiri. Sidoo kale waxaa wax laga xumaado ah, iyada oo qaybo badan oo ka mid ah wadanka ay haysato kooxda argagixisada ah, in dowladdu ay caadaysatay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, in ay haddana xukuumadda talada haysa ay u adeegsato ciidanka Soomaaliyeed ama ciidanka Soomaaliya arrimo siyaasadeed, kala qaybinta bulshada, abaabulka dagaalo sokeeye iyo sidoo kale ku takrifalka awoodda dowladnimo. 34 mudane oo Jubbaland ka soo jeedo oo madasha samata bixinta ku jira ayaa warqadan qoray. Isla sanadkan gudihiisa waxaa la yidhi dowladdu waxay qaaday tallaabooyin ku raacan oo ay ka abaabuleyso dagaalo sokeeye, iyada oo dagaalo dhiig uu ku daatay ka geysatay Raaskambooni iyo Beled Xaawo oo askar Soomaaliyeed dhiigooda lagu daadiyey. Raggii xalay warqadan soo qoray ee la rabay in dowladda federaaliga ee Soomaaliya buuq ay ku furaan ayaa isla warqadii ka laabtay, waxaana la leeyahay waa la laaluushay oo lacag ayaa la siiyey. Hadda xaalka gobolka Gedo waa uu kacsan yahay. Jubbaland caga badan kuma taagna. War walba oo soo kordhana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, laakiin hadda warka aanu helayno waxa uu leeyahay taagtaag ciidan ayaa durbo ka bilowday magaalada Beled Xaawo, si gaara xere UK oo ay ku sugan yihiin ciidanka Cabdirashiid Janan. Xitaa xarunta degmada laftirkeeda taagtaag ayaa laga soo sheegayaa. Mar walbana waxaa suuragala dagaal dhex mara dhinacyada federaaliga ah iyo sidoo kale dhinaca maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee dhinaca Jubbaland, Alqaadi ninka lagu magacaabo, oo shalay warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in haddii gobolka uu dagaal ka dhaco mas-uuliyadiisa ay qaadanayso dowladda federaaliga ah. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in dhammaan dadkii hore ee waxyeeloobay.
Loo haysto dhiigooda iyo wax walba oo la xiriiro Madaxweyne Xashi Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaan markaasi mowduuceennan kusoo gabagabeyneynaa aragtida dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed eena daawanaya ee muuqaalkeena intan la soo gaaray. Adi ahaan, Jubbaland xilligan xalkeeda muxuu yahay? Madaxweyne labaad oo federaaliya ma lagu dooran karaa Kismaayo? Sharciyadiisuna noocee bay noqonaysaa? Axmedoobe ma sii ahaan karaa madaxweynaha Jubbaland oo ma isku hayn karaa kursigaas? Cabdirashiid Janan, Fartaag ama Ilyaas Gaboose midkood ma noqon karaa madaxweynaha cusub ee New Jubbaland? Magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo guddiga jooga ee doorashooyinka ma dooran doonaan madaxweyne ama ku-xigeen? Ma la bedeli doonaa calanka Jubbaland si maamul cusub loo unko? Sidoo kale, dastuurka u qoran dowlad goboleedka Jubbaland ma yahay midka saxda ah oo ku habboon maamulkaas, mana sii ahaan doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo ilaa iyo hadda, iyo wax kasta oo la xiriira maamulka Jubbaland. Wararka ka imaanaya ee siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo wax walba la xiriira ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay, saaxib.